Dagaal xooggan ayaa hadda ka qarxay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo daacad oo xisbiyada mucaaradka iyo kuwa daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ka socdo xaafadaha waqooyi iyo daanta bari ee magaalada Garowe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu qarxay ka gadaal markii xildhibaanada golaha wakiilada ay gudagaleen ka doodista qodob ku saabsan furista dastuurka ee maamul goboleedka Puntland. In la furo dastuurka maamulka Puntland ayaa waxaa horey uga digay xisbiyada mucaaradka ee maamul goboleedka Puntland, iyagoona sheegay in arrintaasi ay sababi karto dagaal sokeeye uu dhiig ku daato. Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid wax kama jiraan ah, isagoona baarlamaanka maamulka Puntland ugu baaqay in dib loo eego furista dastuurka ee maamulka Puntland. Xisbiyada mucaaradka oo ugu tunwan yahay xisbiga Mideeye ayaa aaminsan in haddii dib loo furo dastuurka maamulka Puntland ay natiijo xun ka dhalan karto geedi socodka nabadeed ee maamulka Puntland. Shalay ayay ahayd markii ciidamo maleeshiya beeleed ah lasoo dhoobay waqooyiga magaalada Garowe, inkastoo ay wararku sheegayaan in ciidankaasi ay ka mid yihiin qaar ku jiray daraawiishta maamulka Puntland, hase yeeshee hadda u batay dhanka xisbiyada mucaaradka. Waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay gaareen magaalada Garowe, kuwaasi oo dhexdhexaadin ka bilaabay xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Garowe, hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in rasaas xooggan laga maqlayo aagga madaxtooyada ee magaalada Garowe.